Waxaan rabaa horta inaan ka warramo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maanta wuxuu ka mid yahay maamulada dalka ka jira ee dowlad goboleedyada dowladda xubnaha ka ah, waana maamul rasmi ah, si buuxda loo aqoonsan yahay. Waa uga mahad celinaynaa cid kasta oo garab u noqotay, madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu horeeyo, ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo, dhammaan guddoonka golayaasha labada aqal iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dowlad goboleedyada meel kastoo ay joogaan iyo cid kasta oo door ku lahayd waa uga mahad celinaynaa. Maamulkaas wuxuu ka mid yahay maamulada dalka ee miisaaniyadda qeybta ka ah, ee miisaaniyadduna ku jira. Miisaaniyadduna sidaa uma shaqayso reer reer iyo gobol gobol uma shaqaysee, 25 wasaaradood weeye. 25-ka wasaaradood, wasaarad walba, item walba ama madax walba mid buu raacaa oo deegaanada lagaga qabanaya. Ciidamada ciidamaday raacaan, waxbarashadu waxbarashaday raacaan, caafimaadka waxbarasho, dhammaantood waa wax sidaa u dhisan. Buugga miisaaniyadda waa ka ay horyaal, hal meel oo ay kaga taalo dowlad goboleed gaarihi ma jiro oo gaar ka dhigaya ama ka reebaya. Inanka xildhibaanka aad sheegayso ma rabin inaan arrintiisa ka hadlo, laakiin mar dad soo qaaday waxaan rabaa inaan ku gaabsado. Xildhibaankaas Waqooyi Bari shaqo fiican uma hayo oo horumar u ah. Waxa uu hayaa ka shaqeeya waxa weeye inuu dadka shaki geliyo, niyad jabiyo, waxaan jirin u sheego. Miisaaniyadna kama shaqeeyo, miisaaniyadna ma oga. Miisaaniyadda anaa deegaanada ka soo jeeda Waqooyi Bari anaa gacanta ku haya, qof aniga iga horroonina ma jiraan. Marka waa warar aan sal lahayn, waa wax la dhoobdhoobay, waa dadka iska caadiga. Qaar baa kusoo wacay oo ku odhanaya miisaaniyadda iigu dar shaqo, qof shaqaa oo marka te war laga heli maayo. Waxay ku odhanayaan intay fadhiistaan bay odhanayaan waxa iyo waxaasaa la xumeeyey. Waa wax noocaa ku dhisan iyo wax lamida. Marka waxba kama jiraan. Maamulkaasi wuxuu maamul goboleedyadu waxay yihiin buu ka yahay, miisaaniyadda waxay kuwa kale ka yihiin buuna ka yahay. Miisaaniyadda dowladda inta lagu dhex jiro teramka waa la dheelitiraa. Waxaa laga yaabaa miisaaniyaddii la ansixiyey 25-kii oo baseka u ahayd miisaaniyaddan intii lagu guda jiray in kala wareejino ay dhaceen shaqooyinka qaarkood miisaaniyadda wasaaradda ku jiraa laga yaabaa inay wasaarad kale u guurtay. Shaqaala laga yaabaa wasaaradda heblaayo ka tirsanaa inuu wasaarad kale ereg looga dhigayo loo wareejiyey. Waa waxa noocaa un ku dhacdhaca iyo baahida. Markaa wasaarad baa laga yaabaa inay u baahato ayaan lacag u taalla isticmaalin. Marka saasaa laga yaabaa in mid kale oo markaa baahi u qabta loo wareejiyo. Waa wax noocaa ku yimaada, ma jiraan cid kaleo si gaar wax looga gooyo. Miisaaniyaddan waxaa golaha doodiisu ay ka socotay 3 bilood bay baarlamaanka taallay. Octobar baa la keenay, 45 cashana guddiga gacanta ku hayey, guddiyadaa ka shaqaynayey. Consultationkii ugu dheeraa abid ee miisaaniyadii marto bay martay. Saaxiibadeenna waa dad tiro yar, waxaa laga yaabaa inay meel kale ka eegayaan miisaaniyadda, mid shaksi ka eegaya, mid nooc fasiraad xun xagga deynta ka bixinayo noocaa ka eegaya, nooca ayay u eegayeen. Waktigiina waa la geliyey, waktigiina waa la siiyey, habraacii rasmiga ahaa bay martay. Waana arkayseen golaha goobjoog baa ka ahayd in xildhibaanada labada gole ay si majority ay miisaaniyadda habraaceeda u mariyeen una ansixiyeen. Warkaas waa waraan jirin, waa beentood wey baa la odhan karaa. Waa waddadan miisaaniyadda aqoon warna ka hayn. Miisaaniyadda domesticga ee dalku xaqa u leeyahay 72% waxay ku baxdaa ciidamada. Ciidamada iyo taliyayaashooda iyo waxoodana way ka warqabaan. Ciidamada iyo dalka ciidamadiisuna maaha wax siyaasad loo isticmaali karo oo xildhibaan muraad kale lehi uu mushaharkooda, xuquuqdooda ku gaban karo. Waana waxa priority koowaad la siiyo miisaaniyadda marka la fulinayo. Ciidamada iyaga priority koowaad leh. 72% markay ciidamada tahay, 28-ka kale ayaa dalka usoo hara. Waxa kale waa lacagaha budget supportka iyo lacagaha oo aan rasmiba ahayn oo laga yaabo inay sanadka dambe go-aan.
Iyo kuwa mashaariicda looguma talagelin in ciidamada mushaar laga siiyo, in cid kale mushaar laga siiyo. Marka dadkan waa dadaan miisaaniyadda wax ka ogeyn, waa dadaan miisaaniyadda wax ka aqoon, waa dadaan sidaa u shaqeysa wax ka aqoon. Ciidamadana waxaan jirin bay u sheegayeen iyagoo wax kale kale.